Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, iyaga oo kulankooda ku ansixiyey golaha wasiirada cusub oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulankaani ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, iyadoona xildhibaanadu cod gacantaag ah ay ku ansixiyeen golaha wasiirada. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Luqmaan Xaaji Maxamed oo fadhiga baarlamaanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in dhammaan xildhibaanada ay ogol ugu codeeyeen golaha wasiirada, sidaasina uu shirku ku xiran yahay.
Sida aan hore idinkugu sheegay, tirada guud ee hoolka fadhisa baarlamaanka waa 83 xubnood. 80 xubnood ayaa ogolaansho gacan u taagtay, halka saddex xubnood oo baarlamaanka ka mid eh ay diidmo gacanta u taageen. Ma jiro cid ka aamustay, ma jiro. Sidaas ayay xukuumaddiina ku tahay ansax.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo soo xiray kalfadhiga ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanku ay qabteen howshii ugu muhiimsaneyd, islamarkaana la dardargeliyo howlaha culus ee u yaala.
Mahad celinayaa guddoonka, xildhibaanada sharafta leh. Waxaad ku mahadsan tihiin kalsoonisiinta golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle. Waxaan ballan qaadayaa in golaha wasiirada marka ay gudagalaan gudashada howlahooda ay wasaarad walba soo diyaari doonto qorshe howleed ku salaysan barnaamijka xukuumadda aada haysataan, si aad ula xisaabtantaan marka loo baahdo. Barnaamijka xukuumadda waa haysatiin, wasiir weliba waa u yeeri karaysiin ha dhowto barnaamijkan xukuumadda ee noola qeybiyey ka qabsoomay iyo wixii kuu dhimakeen, wasiir weliba waa la dhihi karaa haddii loo baahdo. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa kamera dhalinta qorshaha barnaamijka xukuumadda iyo waxay muhiimad gaara siinaysaa dhammaan howlaha mudnaanta u leh dowladda Hirshabeelle. Ugu dambeyn, waxaan Alla ka baryayaa inuu nagu guuleeyo gudashada mas-uuliyadda iyo waajibaadka naloo idmaday ee Hirshabeelle iyo dhammaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Nabad, barwaaqo Allaha gaarsiiyo sanadkan, sanadkiisana nabad Allaha nagu gaarsiiyo. Runtii waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baarlamaanka iyo guddoonka hawsha wanaagsan iyo sida loo ansixiyey. Waana waxaan filaynay inay sidaan wanaagsan ku ansaxayso xukuumadda. Dhinacyo badan aan ka fiirinay, dadka aqoontooda, tayadooda iyo talo badan oon gelinay. Waa hubay inaad ku qancaysiin, sidaan wanaagsanna aada u ansixi doontiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, waxaa iyana goobta lagu dhaariyey golaha wasiirada oo ay ansixiyeen baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto.
Oo danta diinta, dalka iyo diinta ay ku jirto.
Dhowrana dastuurka dowladda Hirshabeelle.
Dhowrana dastuurka dowladda Hirshabeelle.
Iyo kan qaranka.
Iyo kan qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin taariikhi ah. Waa maalintii la ansixiyey wasiirada dowladda Hirshabeelle. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka dowladda Hirshabeelle sida qiimaha leh oo mugga leh oo tayada leh ay u meelmariyeen xukuumaddooda ama golahooda wasiirada. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin baarlamaankeena sharafta leh. Waxaan leeyahay golaha wasiirada ee la ansixiyey ee maanta loo igmaday howshoodana inay isbeddel la imaan doonaan buuxa, dalkooda iyo dadkoodana ay horumarin doonaan. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa baha saxaafadda oo maanta si mugle uga soo qayb gashay una tabisay ansixinta xukuumadda dowladda Hirshabelle. Marka labaad, waxaan mahad ballaaran halkan uga jeedinayaa baarlamaanka dowladda Hirshabelle Oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xukuumadda Hirshabelle, dowladda Hirshabelle. Waxaan leeyahay xildhibaanada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxay garteen baahida gaarka ee loo qabo in la helo xukuumad shaqaysa xilligan marxaladda adag ay ku sugan yihiin shacab weynaha dowladda Hirshabelle, oo ay haystaan arrimo badan oo la xiriira dhanka amniga, abaaraha iyo muxuu ahaa barnaamijyada arrimaha bulshada. Marka baarlamaanka ayagoo tixgeliyay duruufahaas way ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa xukuumadda la siiyey codka iyadana inay ka soo dhalaalasho mas-uuliyadda loo egbaday. Waxaan rajaynayaa insha Allahu isbeddel dhab ah in laga dareemo dhammaan cariga dowladda Hirshabelle. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Muxuu ahaa, waxaan rajaynayaa hadduu la yidhahdo horumar iyo guul ayaan u rajaynayaa shacab weynaha Hirshabelle.